الحمد لله رب العالمين، وثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa darsigii shanaad oo ka mida duruustii risaaladii Ru'uusu Masaa'il Asawm lisheykhi Doctor Xasan Macalim Daawud raximahu llah xafidahu Allahu tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa darsiga 300 iyo masalada 306aad, salaatulciid. Halkaasaynu ciwaankaasaynu ka bilaabaynaa, salaatulciidi, masalada 306. Wuxuu ku bilaabay sheekhu: salaatulciidi sunnatun, xukunkeediibuu tilmaamay. Sunnatun, sunno weeye oo mu'akadah, la adkeeyey oo ka tegiddeeda aan maaragtay lagu degdegaynin ilaa inay duruufi keento mooyaane. Maxaa yeele culamada qaar baaba laga yaabaa inay waajib ku tilmaamaan. 307, shuricad waa la jideeyey, salaatulciid baa la jideeyey, fii sanati thaaniyati, sanadii labaad, min hijrati, maata waqtigeedii weeyaan. Masalada 308, yusanu lilxujaaji, dadka xujayda waxaa loo sunneeyaa, salaatulciid baa loo sunneeyaa, munfaridiina, xaala ay keli keli yihiin, laa bijamaacatin, maya, inay jamaacaystaan looma sunneeyo. Marka qofka xaajiga ah salaatulciid buu tukanayaa sunna ahaan, mid mid bayna u tukanayaan. Masalada 309, laa yushtaradu lisalaatilciidi, looma shardiyo, shuruuduljumacati, looma shardiyo. Halkaa kala mid maaha jumcada, kaljamaacati oo kale maalanba inay jamaaco tahay looma shardiyo. Waa kan ku yidhi munfaridiin bay tukanayaan xujaajtii. Walcadad looma shardiyo oo la odhan mahayo waxay ka ansaxaysaa 40kii, la odhan mahayo. Fatusanu, waxaa loo sunneeyaa haddaba, lilmusaafiri waa loo sunneeyaa, walmunfaridi waa loo sunneeyaa, walmar'ati waa loo sunneeyaa, wasabiyi waa loo sunneeyaa. 310, waqtu salaatilciidi waxa uu yahay maa bayna tuluuci shamsi, laga bilaabo qoraxda soo bixitaankeeda, wa zawaaliha, wamaa bayna zawaaliha, inta udhaxaysa intay samada bartankeeda ka weecanayso qoraxdu. Marka qoraxdu soo baxda laga bilaabo ilaa samada bartankeeda ay ka weecanayso, gelin dambe laga gelahayo, salaada ciid waqtigeedii waa jiraa wey. 311, al afdalu, sida fadliga badan, taakhiiru salaatilciidi weeyaan, xataa tartafica, ilaa ay kor usoo kacdo, ashamsu, qoraxdii, wayakhruja, uu meesha ka baxo, waqtulkaraahati. Marka halkaa waxaa ka dareentay waqtulkaraahada salaad waa la tukan karaa salaadii ciidda tuluucba haddii la helaba, laakiin waxaa wanaagsan in dib loo dhigo oo ilaa iyo waqtu karaaha uu ka baxahayo la gaarsiiyo. Waqti karaahahaasna wuxuu ku baxahayaa marka qoraxda soo bixitaankeeda laga joogo 16 daqiiqo 4 darajo ah. 312, aqalu salaatilciidi, inta ugu yada, rakcataani weeyaan, bilaa ziyaadati takbiiraatin, ayadoo bilaa takbiir ah. Marka ma ahayn markuu aqala kuleeyahay ragcataankii laga badinaye, ragcataanka akmalka ahi takbiiray wataan, laakiin kuwa kama aqalka waa bilaa takbiiro. 313, akmalu salaatilciidi rakcataani weeyaan, biziyaadati sabci takbiiraatin fi rakcati luulaa, iyadoo toddoba takbiir lagu siyaadinayo ragcada hore, bacda alistiftaaxi, furasho ka bacdigeeda, wa qabla tacawudi, iyo acuudu bilaahi ka hor. Marka markuu salaada xirto qofku kabacdi Allahu akbar, takbiiru taxriimka markuu la yimaado, istiftaax buu samaynayaa. Istiftaaxa kabacdina takbiiraadku akhrinaya. Takbiiraadka markuu dhammeeyana acuudu bilaahi buu ka bilaabaya, qiraadii buu gelayaa. Marka ayada waa khamsi takbiiraatin oo qabla tacawudi ahaatay fi rakcati thaaniya. Marka ragcada labaadna takbiiratulintiqaalka shan baa ka dambaysa, markaa tacawudkayna ka soo horeeyaan. 314, atakbiiraatu saa'idatu min hay'ati salaad, salaata hay'aadkeeda weeye. Halkaa waxaad ka ogaatay abcaad ma ahe e falaa yasjudu, loo sujuudi maayo, lisahwi loo sujuudi maayo, cinda tarki, haddii laga tago, camdan aw sahwan labadaba. Takbiirtii baa laga tegay, sujuud sahwi ha lala yimaado ku odhan maayo, waa hay'aad ee abcaad ma aha. 315, yukrahu, waa la karaahaystaa, tarku haadii takbiiraati baa la karaahaystaa, aw tarku bacdihaa baa la karaahaystaa, aw ziyaadatu fiihaa laga badiyaa la karaahaystaa, laana sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam weeyaan. Markaa naashnaash uma baahna iyo dabakar uma baahna sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. 316, yusanu ljahru, kor uqaadis baa la sunneeya, bihadi takbiiraati. 317, yusanu, waxaa la sunneeyaa, rafculyadayni, gacmaha in kor loo qaado, maca kulli takbiiratin, takbiir kastaaba rafculyadayn baa la sunneeya, gacmaha kor loo qaaday, Allahu akbar, kor baa loo qaaday sida adoo xidhanayo kaleetaba. Wa wadcuhumaa, in labadii gacmood la dhigaa la sunneeyaa, taxta sadri, laabta hoosteeda, bayna kulli takbiiratayni, laba takbiirood dhexdoodaba. Allaahu akbar, labadii gacmood halkii aad saari lahayd takbiirtu ixraamka yaad saaraysaa, haddana waad ka qaadaysaa, Allaahu akbar, sidaasaa lagu wadaya. Sida marka qof salaada xiranayo oo kale yaad u egtahay. Waa halkii uu lahaa kii Soomaaliga ahaa, talow salaadu xaggee iska qaban la'dahay, tu ciid ku soo xirtay mindhaa uusan weliga ku xiraninba yuu u qaatay in salaadii xirmi la'dahayba oo lagu celcelinayo. 318, yusanu, waa la sunneeyaa, dikrullaahi baa la sunneeyay, bayna kulli takbiiratayn, laba takbiiroo kasta dhexdoodaba.
Waxaa la sunneeyaa dikriga ayaa la sunneeya. Kaan yaquula maalan ba inuu yidhaahdo: "Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar." Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo saxaabada qaarkeed yay ka sugan tahay arrinta ayada. 319. Man shaka ruuxii mise Abu Muuse midkood qof buu ahaa hadda aad uma xasuustay. 319. Man shaka fii cadadi takbiiraati, takbiiraadka cadadkooda ruuxii ka shakiya, akhada waxa u qaadanayaa bilaqali. Oo maalan waxaad ka shakisay ma lix baa tiri mise shan baa tiri, shan ka soo qaad, sida salaadii oo kaleeto weeyaan. 320. Man kabara thamaaniyan, sideed buu takbiirsaday, sideed buu takbiirsaday. Ila waa sideed takbiiruhu marka takbiiratu taxriimka lagu daree. Waa shaka, waa shakiyey, halna waa ma niyeystay, biwaaxidati minha alixraama uu niyeystay yuu ka shakiyey. Sideed takbiirood buu takbiirsaday, waa hubaa sideed inuu takbiirsaday. Marka takbiirtii salaada lagu geli lahaa ee toddoba kale sideeddaas awalba ahaan lahayde, ma ogtahay? Qofkani sideed buu takbiirsaday, laakiin shaki waxaa ka galay sideeddaa mid ka mida takbiiratulixraam ma u niyeystay. Hadduu soo bilaabayaa salaadii, ma jirto qofka asaga ah, waa inuu hubanti waa inay tahay takbiiratulixraamki. Masalada 321. Man kabara thamaaniya, sida ruuxii takbiirsada, wanawaa u niyeystay, biwaaxidati minha alixraama u niyeystay, yani takbiirat alixraama u niyeystay, laakiin shaka waa ka shakiyey fii ayiha axrama, midee buu talow ka dhigay? Yacni sideeddaa mid ka mida takbiiratulixraam waama ka dhigay, talow teebay ahayd? Jacalahaa wuxuu ka yeelahayaa alakhiirata yuu ka yeel, midda u dambaysuu ka yeelahaya. Wa acaada waa soo celiyaa atakbiiraati sabca waa soo celiyaa. Haddaad sideeddiiba hubto, sidoo kale aad hubto mid ka mid ah inay ixraam ahayd, laakiin tay ahayd baan garan weydayey, midda u dambaysa ka soo qaad, midda u dambaysa ka soo qaad, haddana toddobadii kale dib ula imow. 322. Man taraka ruuxii ka shaki, man taraka imaamuhu, imaamkiisii baa ka tegey, ruuxii uu ka tagay imaamkiisu takbiiraati buu ka tegey, imaamkii baa ka tegey, lam yusanu lahu, asaga looma sunneeyo an yatiya bihaa. Imaamkiibaa sunnadii khilaafay, adigoo la imow isdhihi maysid, waad aamusaysaa. Qiraa'adii buu ilaan bilaabay imaamkii leh, markuu takbiirta ka tago qiraa'adkii buu bilaabay, qiraa'ada dhegeyso, takbiirna ha ugu noqon, siduu uga tegay baa uga tegeysaa. 323. Man naqasa imaamuhu, imaamkiisa ruuxuu wax ka dhimo takbiiraati cani sabci ka dhimo, taabacahu, nuqsaantaas ku raacahaya. Shan hadduu ka dhigay tan hore, shan baad ka dhigaysaa. Walaa yusanu lahu, looma sunneeyo itmaamuha, looma sunneeyo. Oo halkii toddoba uu ka dhigi lahaa yuu shan ka dhigay, shantaad ku raacaysaa, laba ku dari maysid. 324. Man taraka takbiiraati aw bacdaha ka taga, huwa sharaca gudagala fii qiraa'ati alfaatixati gudagala, aw sharaca gudagala imaamuhu uu gudagalo fiiha faatixadii uu gudagalo, falaa yusanu lahu, looma sunneeyo an yacuuda inuu asagu u noqdo litakbiiraati u noqdo. Mar haddaa qiraa'adii bilowdo ama imaamkii uu bilaabo, dib dambe takbiiraad ugu noqon maysa, horaa uga soconaysaa iyadan. 325. Man taraka ruuxii isaga taga takbiiraat aw bacdaha buu ka tegey, uma tacawada wuu acuudu bilaystay faqad oo keliya, qira'a ma bilaabinba, yusanu lahu, waxaa loo sunneeya an yacuuda lahaa inuu takbiiraadkii u noqdo. Markaa faatixadii mausan bilaabine, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim buu yidhi, takbiiraadkii qaar ka miduuna ka tegey, wuu xasuustay, maadaama aanu faatixadii waajibka ahayd aanu bilaabinin, dib ha ugu noqdo takbiiraadkiisii wey. Laakiin hadduu waajibkii gudagalay, sunnadii dib ugu noqon maayo, sidoo qofka ataxiyaadka dhexe ka tegay oo kale oo qiraa'adii gudagalo oo kaleeto weeyaan. 326. Man caada ruuxii usoo noqday litakbiiraati bacda qiraa'ati alfaatixati buu usoo noqday, tasixu salaatu, salaadiisu waa ansaxaysaa, salaadiisu waa ansaxaysaa. Halkan waxay kaga duwanta markaa qofkii kas ugu soo noqday taxiyaadkii dhexe dib ayay ka duwantay. Laakiin yusanu lahu, waxaa loo sunneeyaa icaadatu alfaatixati baa loo sunneeyaa, inuu faatixadii dib usoo celiyaa loo sunneeya. 327. Man taraka takbiiraat wa qara'a akhriyey, uma rakaca rukuucay, uma irtafaca rukuucdii kasoo kaco, samic Allah booskoodii jooga, uma irtafaca dheh, wa qara'a akhriyey, uma rakaca rukuucay, uma irtafaca rukuucdii ka soo kacay. Oo muxuu uga soo kacay mataqaanaa? Liya'tiya si ula yimaado bitakbiiraati. Maaha inuu samic Allah usoo kacay, ee wuxuu rukuucda uga soo kacay inuu takbiiraadkii la yimaado yuu usoo kacay. Batala salaatu, salaadiisa qofka waa ay burtay, salaadiisi waa burtay qofka asaga. 328. Man adraka alimaama, imaamkiis ruuxii soo gaara, fii awli rakcati thaaniyati buu ku soo gaaray, imaamkii ayuu ragcadii labaad awalkeedii ku soo gaaray. Maxaa lagaa rabay marka? Adiga ragcadii koowaad bay kugu tahay, imaamka ragcadii labaad bay u tahay. Adiga toddobay ahaan lahayd inaad akhriso hadda maalan ba keligaa ahaan lahayd, imaamkana shan baa laga rabaa. Seed yeelaysaa marka ayada? Kabara macahu khamsan, imaamku raacahaya. Asagu dhihi mahayo anigu ragcadii koowaad baan ku jiraa, toddobaan la imaanaya, imaamkiina shan buu la imaanaya, dhihi maysid.
Uma yaatii waa la imaanayaa fii thaaniyati ragcadiisa labaadna bikhamsi takbiiraatin buu la imaanayaa aydan sidoo kale, oo dhihi mahayo maadaama shan aan ka dhigay tii hore waa soo qalaynayaayo tanaan toddoba ka dhigaya, dhihi u maayo. 329. Man faatathu ruuxa ay ka tagtay salaatulciidi yusanu lahu waa loo sunneeyaa qadaa'uhaa soo qallaynteeda bitamaami kayfiyatihaa kayfiyadeedii oo dhammaystiran maca takbiiraadkeedii weeyaan. Marka haddaa xataa keligaa salaaddii aad tukanaysa ciidda labadii ragco waxaa u tukanaysaa sidii ciidda masaajidka looga tukanayo oo kaleeto. Hadday kaa tagtana sideedi baa usoo qallaynaysaa. 330. Yusanu waa la sunneeyaa qiraa'atu suurati Qaaf fi rakcati aluulaa wa suurati alqamari fi thaaniyati aw qiraa'ati suurati alcalaa fi luulaa waalqaashiyati fi thaaniyati, waa iska garanaysaa. 331 markaa jumcadii oo kale wey. 331. Yundabu waa loo sunneeyaa lilciidi khudbataani baa loo sunneeya. Ciidii laba khudbaa loo sunneeya. Marka jumcaday ka duwanta, jumcada waa waajib khudbadeedii. Wayukrahuse waxaa la karaahaysadaa tarkuhumaa labadaa khudbo oo laga tago aw alikhtisaar lagu gaabsado calaa waaxidatin lagu gaabsado waa karaaha weeyaan. Hase yeeshee hadduu sidaa yeelo salaadiisa waa ansaxaysaa la odhan maayo, salaadii ka ansixi maysa la odhan maayo, leanna waa sunna iyada. 332. Tusanu waa la sunneeyaa khudbatulciidi waa loo sunneeyaa likulli man qof kasta ayaa loo sunneeyaa manka oo tusanu lahu asagaba loo sunneeyo salaatulciidi loo sunneeyo ila almunfarida ruuxa asagu keligii ah mooyaane wanisaa'a dumarkaba mooyaane. Marka tusanu khudbatulciidi likulli man tusanu lahu salaatulciidi ila almunfarida wanisaa'a mooyaane. Marka maalan ba haddii jamaaco labaad masaajidka ay ka dhacdo oo salaadii ciidda iyadana in loo khudbeeyo weeyaan. Hadda u fiirsa halka. 333. Yustaxabu waxaa la sunneeyaa an yascada alkhatiibu khatiibku inuu soo fuulo alminbara uu soo fuulo wayusallima calana dadkana uu salaamo uma yjlisa uu fadhiisto biqadri alaadaan aadaanka intiisii. Hadda aadaan ma jiro, laakiin intii la addimi lahaa oo kale yuu fadhiisanaya. 334. Yustaxabu alqiyaamu istaag baa la sunneeya fii khudbati alciidi walaa yajibu sida jumcadii oo kale maahay. 335. Laa yushtaradu looma sunneeyo likhudbati alciidi shuruudu khudbati aljumacati ka tahaarati wa sadri cawrati. Waa ka duwan tahay hadduu imaamkii salaada dadka inta ka bixiyey markuu salaadii ka baxay kabacdi weysadii ka jabtay khudbada usoo weysaysa la odhan mahayo, khudbadii usoo weysayso si waajiba la odhan mahayo. 336. Yushtaradu waa la sunneeyaa fii khudbati alciidi alismaacu baa loo sunneeya, dhegeys maqalsiin baa loo sunneeya. Yushtaradu waa loo sunneeyaa fii khudbati alciidi waxaa loo sunneeya alismaacu maqashiin, dadka inuu maqasheeyaa laga doonaya. Laakiin ogow dadkii uu maqashiin la cadad hadda looma cadad looma xadidin, ogow ah u fiirsa halkaa oo khudbada ciidda jumcaday kaga duwan tahay taa. Wa kownuhaa baa la sunneeyaa carabiya la shardiyaa dheh, wa kownuhaa baa la shardiyaa carabiyatin halkaa jumcadii bay kala mid tahay wey. 337. Yustaxabu likhatiibi waxaa loo sunneeyaa oo la jeclaysta an yucallima annaas dadka inuu baro axkaama alfidrati fidrada axkaamteeda uu baro fii ciidi alfitri wa axkaama aludxiyati uu baro fii ciidi aladxaa. Marka khudbo walbaaba munaasabadeedu kaga hadlaya, waad fahantay halkaa. 338. Yustaxabu waxaa loo jeclaystaa lilkhatiibi waa iska sunnadii oo kale an yafsila inuu ku kala saaro bayna khudbatayni ku kala saaro bitakbiiri allahu akbar, labada khudbood dhexdooda takbiir buu la imaanayaa. Wa an yukthira minhu takbiirta inuu ku badiyaba fii athnaa'i kulli khudbatin khudbad kasta dhexdeeda inuu takbiirtu yowmu takbiir weeyaan, markaa takbiirtu badinayaa wey. 339. Yustaxabu waxaa la sunneeyaa oo loo jeclaystaa iftitaaxu lkhudbati khudbada lagu furfurto khudbadii alulaa ee horreysay bitisci takbiiraatin sagaala takbiiraat mutawaaliyatin oo isxidhiira, waalkhudbati thaaniyati lagu furfurto bisabci takbiiraatin mutawaaliya. 340. Haadihi takbiiraatu takbiiraadkaani muqadimatun hordhacay u yihiin lilkhudbati walaysat ma aha takbiiraadkaani maxsuubatan minha kuwa khudbadii ka mida ma aha. Marka takbiiraadku khudbadii ka mid ma ahe laakiin hordhac bay u yihiin. 341. Yusanu waa loo sunneeyaa linnaasi dadka alistimaacu inay dhegeystaan lilkhudbatayni ay dhegeystaan. Wayukrahu waxaa karaaha ah tarkul istimaac istimaacoo laga tago. Karaahada waa lagu dhacaa in badan ciidda dhexdeeda markii la tukada kabacdi dadku waa iska dareeraan. 342. Man dakhala almusallaa ruuxii musallaha soo gala waa makaankii lagu tukanayey walimaamu yakhtubu xaal imaamkiina khudbaynhayo yustaxabu lahu waxaa asaga loo jeclaystaa an yjlisa inuu iska fadhiisto liistimaaci lkhudbati ila wax masaajidkii kale ma aha ileen. Wa bacda alkhudbati khudbada markay dhammaato kabacdina yatakhayaru wuxuu kala dooranhayaa bayna an yusaliya alciida ciida inuu tukado fi lmusallaa ku tukado Wa an yusaliyaha, inuu ku tukado, fii beytihi, inuu ku tukado. Marka salaadii ciidda waa la tukaday, khudbadiina waa dhammaatay, musallihii baa timid. Halkaa waa halkii lagu kala dareeray, ogow. Khiyaar baad u leedahay, ama musallaha ku tuko ama guriga ku tuko. Yusaliiha, wuxuu yidhi, wa an yusaliiha fii beytihi. Ase waa goorma? Wuxuu yidhi, idaa khaafa diiqa alwaqti, hadduu waqtiga cidhirigiisa ka baqo, yustaxabu, waxaa loo jeclaystaa, an yusaliiha, inuu ku tukado, fi lmusallaa. Haddaa guriga aado, salaada waqtigeedii baa baxahayee, musalluhu ku tukanhaya. Walaa yuakhiraha, dib u dhigi, inuusan dib u dhigin, ama walaa yuakhiraha, dib u dhigi mahayo. Idaa waqacat alkhudbatu, khudbadu hadday dhacdo, qubayla zawaali, zawaalka ka hor, zawaalka ka hor baa khudbadii dhacday. Wakhashiya, wuxuuna qofkii ka baqay, fawta salaatilciidi, salaadii ciidda inay ka tagto, yustaxabu lahu, waxaa loo sunneeyaa, taqdiimuhaa, salaadii horumarinteeda, calal istimaaci, dhegeysiga laga hormariyo. Yacni iyadoo khudbadii maalan waqacat alkhudbatu, khudbadii baa dhacday, qubayla zawaali, zawaalka ka hor, salaadii waa la tukaday, iyadoo khudbada lagu jiro yimid. Waxaa u bannaanayd haddii waqtigu muwasac ahaan lahaa inuu inta iska fadhiisto khudbada dhegeysto, khudbadkii dhamaato kabacdina salaadii tukado. Laakiin hadda salaadii waqtigeedii baa ku dhaafahaye, salaadii tuko oo kabacdi istimaaca u fadhiiso. 343. Man dakhala masjida, masjidka qofkii soo gala, walimaamu yakhtubu, xaal imaamkiina khudbaynhayo, yustaxabu lahu, waxaa kaa loo jeclaystaa, an yusallii, inuu tukado, salaata alciidi. Watakfiihi, kaa salaada ciidda way kaga filan tahay, can taxiyati lmasjidi waa kaga filan tahayba. Uma yastamicu lkhudbata, khudbadu dhegeysanhaya, khudbadu dhegeysanaya. Wayajuusu lahu, waxaa u bannaan asaga, an yusallii, inuu tukado, taxiyat almasjid uu tukado, uma yastamic alkhudba, khudbadii dhegeysto, uma yusalliya alciida. Kayfiyadda waa bannaantaha iyaduna. Taxiyat masjid uu tukaday, khudbadii uu dhegeystay, markii khudbadii dhamaatay kabacdi yuu ciiddii tukaday. Markaa iyada waa u bannaanta. Alafdalu, sida fadliga badani, an yusaliya alciida, ciidda waa inuu ku tukadaa qofku, filmasjidi, amase yusallal ciidu, ciidda waa in lagu tukadaa jamaaca ahaan, filmasjidi lagu tukadaa, liannahu masjidka afdalu, ka fadli badan, min albeyti, guriga. Maya, waxa weeyaan, wuxuu ku yidhi qofkan waa qofkii soo daahay weeyaan, masaajidka ka soo daahay oo khudbadii lagu jiro maalan ba yimid, waa kii uu kulahaa hadduu rabana wuxuu tukanayaa salaada ciiduu tukanayaayo, khudbaduu dhegeysanaya. Hadduu rabana intuu taxiyad masjid iska tukado oo khudbada dhegeystayo, ciidda dib u marinaya. Kaasuu ka hadlaya. Al afdalu, sida fadliga badan qofkaasi, an yusaliya alciidda, waa inuu ku tukadaa ciiddii, filmasjidi ku tukadaa, masjid ku tukadaa u fadli badan, liannahu afdalu, asaa ka fadli badan ciidda marka la ay joogto, min albeyti ka fadli badan. Jamaacadii baa i dhaaftay ee gurigaygaan iskaga tukanayaa hadhihin, jamaacadii haba ku dhaaftay, masaajidka ku tuko, masaajidka ka fadli badan. Leanna salaada ciiddu salaadii sunnada ahayd oo caadiga lamid maahee, waa salaad jamaaca loo sunneeyo oo masaajidka in la geeyaa loo sunneeya. Marka haddii ay ku dhaaftay jamaacadii, masjid geyntu yaanay ku dhaafin. Halkaa fahan. 344. Yustaxabu, waxaa loo jeclaystaa, lilkhatiibi an yuciida alkhudbata, khudbada inuu u soo celiyo, liman faatahu, ciddii ay dhaaftay, samaacuhaa, maqalkeeda, rijaalan kaanuu aw nisaa'an, ama rag ha ahaadaan ama dumarba ha ahaadaan. Waay nebigaa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. 345. Laa tasixu alkhudbatu, khudbadii ansixi mayso, qabla salaati alciidi, salaada ka hor. Laa tasixu alkhudbatu qabla salaati alciidi. Oo halkan way ku kala duwan tahay ciiddii iyo maaragtay jimcadii, waa ku kala duwan yihiin. Oo jimcada waxaa shardiya inay khudbadu horeyso, salaaduna ay dambayso. Halkaana waxaa shardi ah inay salaadu horeyso oo khudbadu ay dambayso. Halka wuxuu markaa kaaga sheegayaa sheekhu xafidahu Allahu tacaala khudbooyinka jidaysan islaamnimada dhexdeeda. Waa 10 buu ku yidhi. Alkhutabu, khudbooyinkii, almashruucatu, la jideeyey, fil islaami la jideeyey, 10, 10 weeyaan. Wahiya taa khudbatu ljumcati, waa khudbadii jumcada, iyo wa ciidilfidri, khudbatu ciidilfitri, ciidilfidriga khudbadeeda, wa ciidil adxaa, wa khudbatu ciidil adxaa, wa kusuufi shamsi khudbadeeda, wa khusuufi lqamari khudbadeeda, wa istisqaa'i khudbadeeda. Kulli markaa waa mudaaf ilayhi weeyaan, khudbaa loo soo qadaraya. Wa arbacuna fi lxaji bay ahaatay, afarna xajka dhexdiisay ahaatay, fi lyowmi saabici wataasici walcaashiri wathaani cashara, maalinka toddobaad iyo maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad iyo maalinka 12aad, afartaa maalmoodna xajka dhexdeeda la khudbeeyaa. Masalada 346. Haadihi alkhutabu kulluhaa, khudba kaa la soo sheegay dhammaanteed, bacda salaatin, salaaday ka dambaysaa, salaad gadaasheed weeyaan, ilaa khudbata aljumcati, khudbada jumcada mooyaane.
Wa khudbata Carafata mooyaane, oo fahumaa labadoodaasi qabla salaati bay ahaadeen. Markaa khudbada jumcadii khudbada Carafo salaada way ka horeeyaan, laakiin khudabka intooda kale salaaday ka dambeeyaan. 347. Haadihi alkhutabu khudbooyinkan kullu waaxidatin minhaa khudbataani weeyaan, ilaa khudaba alxaji, xajka khudbooyinkiisa mooyaan, hayra Carafata, Carafa aan ahayn, fa furaadaa ayagu waa mid mid markaas ayada. Marka khudbooyinkan waa laba laba labo ilaa khudabka xajka mooyaane, marka laga saaro midda Carafo. Marka saddexda kale waa mid mid, laakiin Carafa waa labo. 348. Adaau salaatilciidi fi lmasjidi ayaa afdalu fadli badan. Salaati ciidda in masaajidka lagu tukado ayaa fadli badan, in itasaca waa hadduu qaadi kare eh. Marka inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam musallaha ku tukaday waa sugan tahay, muranna kama jire e. Culamaau Shaaficita waxay yidhahdeen masaajidka ayaa yaraa, dadka ma wada qaadi karaynin, laakiin haddii masaajidku wada qaadi karayo, meel jamaaco lagu tukado masaajid ka fadli badani ma jirto. Sidaasay ku leeyihiin culummada Shaafici raxmatullaahi caleyh. Idaa daaqa almasjidu, masjidku hadduu ciriiri noqdana, fa sunnatu ficluhaa fi lmusalla, waa sidii nebigu yeelay leeyihi. Masaajidka nebiga ciriiri ahaa, isaga qaadi kari waaye, musallaha saasaa loogu tukaday. Wayukrahu waa la karaahaystaa ficluhaa markaa masaajidku aanu qaadi karayn filmasjidi waa karaaho. Marka masaajidka aanu qaadi karayn masaajidka dhexdiisa lagu tukadaa waa karaaho wey, ila almasjid alxaraama mooyaane oo haba qaadi waaye, asagu waa lagu tukanayaa uu Baytalmaqdis mooyaane. 350. Yusanu linnisaai, dumarkii waxaa loo sunneeya, dumarkii alxuyadi ee caadada qabay, alxuduuru yaa loo sunneeyaa, walwuquufu baa loo sunneeyaa, istaagid baa loo sunneeyaa, bibaabilmasjidi, masaajidka albaabkiisa istaagaan, wa jaanibihi, masaajidka dhinaciisa istaagaan. Marka dadka qaar baa ku cilaynaya, mathalanba musallaha waxaa loogu tukanayaa dee dumarkii oo dhan baa imaanaya, noocyadoodii kala duwanaa, tii caadada qabtay baa imaanaysa. Marka meel dadka gaarka ka ayay istaagi jireen awalba eh, hadda haddii masaajidka lagu tukanayo masjidka irdihiisa iyo hareerihiisa yay istaagayaan sidii oo kaleeto. Maantana arrintaas waba iska sahlantaha, alxamdulilah, mukabiraatu sawd baa la haystaayo, meelay joogaanba ducadii iyo maaragtay iyo wacdigiiba waa gaaraya. 348. Adaa u salaatilciidi filmasjidi way fadli badan tahay in tasaca oo xasala ama uu dhaco buu ku yidhi matarun, matar baa dhacay iyo wanaxwu wax lamid ah, haddii roob jiro, haddii roob jiro wey. Adaau salaatilciidi fi masjidi afdalu in itasaca aw xasala matarun. Marka hadduu xataa masaajidka ciriiri yahay laakiin roob uu jiro waa lagu tukanaya, laakiin haddii kale maya. In daaqa almasjidu fiiha sunnatu ficluha fi lmusallaa, yukrahu ficluha fi lmasjidi ila almasjid alxaraam Bayt almaqdis. Yusanu linisaai alxuyadu alxuduuru walwuquufu ila almasjidi wajaanibihi. Masalada 351. Yusanu lilimaam, imaamkii waxaa loo sunneeyaa, idaa kharaja hadduu u baxo lilmusallaa, an yastakhlifa inuu kusii dhaafo fi lmasjidi man kusii dhaafo axad, axadkoo yusallii tukanaya biducafaa'i tujinaya wa naxwihim tujinaya. Haddii musallihii maalan uu imaamkii aaday masaajidkii, dadka ducafada inay ku tukadaan baa sunna, ayagu dee musallahan ay gaari karin maalanba, taana imaamkii khaliif buu u samaynayaa dadka salaada sii tujiya. Hada alkhaliifatu, kan khaliifaha ah ee imaamka bedelkiisa u galay masaajidka dadka ku tujinaya ducafada, yusalli binnaasi, dadka waa tujinaya salaatalciidi, walaa yakhtubu khudbayn oo mahayo ilaa biidnin, imaamkii ogolaanshihiisa mooyaane. Marka wuxuu khudbayn karaa haddii imaamku u ogolaado oo keliya. 353. Yustaxabu waxaa la jeclaystaa ixyaau leylatay alciidi, labada hameenood oo ciidda in la nooleeyo oo soo jeed iyo cibaado lagu nooleeyo, bisalaati lagu nooleeyo wa kayrihaa mucdama leyli, hameenka intiisa badan baa laga wadaa. Hameenka oo dhan inuu soo jeeda ma ahe eh, hameenka intiisa badan, laanna hameen fadiil oo fadli badan weeyaan, oo naftuna runtii ay soo maaragtay cibaadada u soo jeedo, xaqiiqo dhaba weeyaan. Hameenada ciidda waxaad dareemaysaa raynrayn iyo farxad iyo iimaan baad dareemaysaa. Marka marxaladdaa iyo xaaladdaa jirta in laga faa'iideysto weeyaanoo qofka cibaadada ugaga faa'iideysto, saasuu ku leeyahy. 354. Yustaxabu ducaau, ducaa ayaa la jeclaystaa fii leylatayl ciidi, labada hameenoodoo ciidda, wa leylati ljumcati, hameenka jumcaha ah, wa leylati awali Rajab, Rajab hameenka usoo horeysa, wa leylati nisfi min Shacbaan, Marka hameynada tani waa hameyno fadli badan, naftuna ay raynrayn iyo maaragtay dareemayso, iimaan ay dareemayso. Sideedana xaaladda aad dareento ee deganaansho xag Ilaahay aad dareento, qalbigaagoo waasica aad dareento, cibaadada macaan ka dareento, xaaladaas inaad ka faa'iidaysata ayaa wanaagsan. Hameenada kaliba ma ahanba, sidaadaba haddaad dareento in qalbigaagu cibaado u soo jeedo oo duca u soo jeedo, ka faa'iidayso. Marka hameenadaasi hameenada qalbigu ducada u soo jeedo oo dareen gaara aad dareemaysid bay ka mid tahay. 355. Yustaxabu likhtisaalu, qubays baa loo sunneeya, lilciidi min bacdi tuluuci lfajri, waaga berigiisa kabacdi. 356. Yasixu quslu ciid, ciidda qubayskeeda waa ansaxa, min nisfi leyl, goormaan kasoo bilaabay? Hameenkeeda barkiisa weeyaan. Laanna hameenka markuu kala barmo, kala bar markii la tago daqiiqad ka bacdi, daqiiqadaas waxay ka tirsan tahay subxii. Waa kuwan saacada hadda annagu aanu haysanaa maalanba, marka 6 saac iyo 1 daqiiqa aad tahay AM bay kugu soo qorayaan, waa subax weeyaan. Marka mar haddii 6 saac la gaaro, daqiiqadna ay dhaaftay wax la mida, subax baad gashay. Halkaa marka waa laga soo bilaabi karaa. Waa tii aadaankan salaada fajar halkaasaa laga soo bilaabi jiray. 357. Yustaxabu, waa la sunneeyaa, atasayunu, isqurxin baa loo sunneeyaa, lilciidi daraaddeed la isku qurxiyo, ciidda daraaddeed in la isku qurxiyo ciiddaa loo sunneeyaa. Ma ahee yusanu lilciidi, ma ahe atasayunu lilciidi weeyaan. Marka ciid daraaddeed la isku qurxiyo ayaa sunnaa weeyaan, macnuhu waa saas. Biaxsani thiyaabi, dharka kan ugu qurxoon oo ugu fiican. 358. Afdalu thiyaabi, dhar midka ugu fiican, fil ciidi albiidu, waa kan cad, ilaa an yakuuna gayruhaa ajmala minhaa, mid kaloo ka sii qurxoonba mooyaane. Marka ina rag iyo dumarkii loo kala saaraynin baa muuqata, soo ma aragtid? 359. Yustaxabu, waa la sunneeyaa la jeclaystaa, atanadufu, isnadiifin baa la jeclaystaa, biisaalati shacri, timaha suulinteeda, yacni isnadiifintaasoo ku xasilaysa biisaalati shacri, timaha la iska suuliyo, timihii hoose mathalanba. Waqasil adaafiri, in maaragtay cidiyihii la iska jaro, wanaxwihima. Marka timaha la suulinayaa garkii kuma jiro, garkii kuma jiro. Garka joogidiisaa quruxa, la-aantiisuna waa qurux daro sharci ahaan. Marka isfool xumayn maysid weeyaan, isma fool xumaynaysid. 359. Yustaxabu tanadufu biisaalati shahaa. 360. Man kaana yudaxi, qofka asagoo udxiyo qalan haya, falaa yusiilu shacrahu, timihiisa suulin mahayo, wadufrahu, cididiisa suulin mahayo, qabla dabxi ludxiyati. Marka qofka asagoo raba inuu udxiyo qasho, isagoo udxiyada ilaa uu ka gowracahayo cashru dulxija haddii la gaaro, axaadiistaa waa idinka garanhayee, ma suulin hayo. 361. Man kaana lahu thawbun waaxidun, qofkii hal maraba leh, hal maruuba leeyahayba, maro kale ma haystaba, yustaxabu lahu, kaa waxaa loo sunneeya, an yaqsilahu, inuu maradaa u dhaqo, likulli jumucatin wa ciidin, ciid walba iyo jumco walbaaba inuu maradaa dhaqdo ayaa sunno ah, oo ciiddii lagu tukado maro nadiifo bilaa wasakha oo maaragtay la soo nadiifiya. Halkaa waxaad ka ogaanaysaa qofkii maryo kala leh inuu ciidda maro kale oo maradii asbuuca u soo watay mooyaane inuu maro kale ciidda u xirnay, jumcadana u xiranayo. Sidaasaa marka wanaagsan, soo maaragtid, in jumcada dharka la iska bedelo oo la soo qubaysto oo la isnadiifiyo, oo dhaqan wanaagsan oo sharciya weeyaan. 362. Yustaxabu linisaa'i, nisihii gayri dawiil hay'aati, qaab qurxoon aan u saaxiib ahayn, kuwa waxaa loo jeclaystaay xuduuru salaatilciidi. Marka hay'adu waa muuqaalka, muuqaalka dumarka, muuqaalka qurxoon aan lahayn. Hadday muuqaal qurxoon leedahay looma sunneeyo, saasaad ka fahmaysaa, leanna muuqaalkeedaasaa lagu fidnoobayaa, moogtahay? Meeshana cibaadaa la rabay, in la fidnooban lama rabinin. Culamaau Shaaficiya ridwaanullaahi calayhim waraximahum allahu jamiican waxay ka mid yihiin culimmada aadka ugu dadaala in la dhowro dumarka, la dhowro oo la ilaaliyo, oo ragga iyo dumarka la kala fogeeyo. Oo runtii bilcagsi dadka maaragtay Shaaficiyada sheeganhaya qaarkood sida ay yihiin cagsigooda weeyaan. Marka xataa haddii gabadhii shakli qurxoon oo kore leedahay, walow xijaabba ha wadatee oo ay hanaan qurxoon ku muuqanayso, walow qamba ha ahaatee, ishaa ku dhacaysa ee gabadhaasi gurigeeda iskaba joogto yaa loo qaataa bay ku leeyihiin. Yukrahu linisaai, dumarkii waxaa loo karaahsadaayo loo nacaa, altadayubu, inay is udgiyaan, waatasayunu, inay isqurxiyaan, cinda alkhuruuji, markay soo baxahayaan. Bixid oo dhanba weeyaan hadda u fiirso, ciidda keliya ma, walow biidni zawji, xataa bixidaasi ahaato biidni zawji ha ahaatee. Halkaa fiiri marka dumarkeenna.
Ciidda waa isku soo qurxiyaan, waa soo cilaansadaan, cilaankaana in bannaanka lasoo dhigayba u badan tahayba, kaalayo arag la yidhaahdo yay u badantay arrintaa. Marka adigu khayr baa doonaysay, wax kalaad ka qaadaysaa meesha ayada. Gabdhaha soo cilaantay, dharka labiskaha qurxoon wata, ayagu inay ciidda yimaadaanba waa karaaha weeyaan. Fa in dunna, haddiiba la maleeyo, xusuulu fitnatin, fitna inay ka dhacayso halkaa, xaruma calayhina daalika, arrinkaasi xaaraan buu ka yihi. Haddiiba laga baqahayo ragga dhallinyarahoo fara fudud inay gabdhaha ku fidnoobaan iyo wixii la mid ihi, inay meeshaba yimaadaanba xaaraan bay noqonaysa. Fa in kaana xusuuluhaa muxaqaqan, day hadda u fiirso, haddii ay tahay in laguba fidnoobayo, xaqiiqaba ay tahay, kaana daalika, xuduurka wuxuu ahaanayaa min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn, oo dad aan Ilaahay ka baqaynin oo maaragtay rag ah oo dumarkii maaragtay fiirinhaya oo ilgalacalaynhaya oo hadday rabaan maaragtay jirkoodii taabanhaya oo la haasaawahaya oo xaalkoodu aanu caadi ahayn yaa masaajidii iyo musallihii jooga. Arrintaa inay dhacaysana waa la ogyahayba. Gabadhaasi ciidda soo doonatay meesha Ilaahay ciid kama raacsiine, dembi bay kala laabatay, wayna u badan tahay. Maalan ba hadda waxaan arkaynin gabdhaha taraawiixda imaanayoo kaleeto, gabdho yaryar oo dhallinyaro ah oo qaangaaray oo aan xijaab rasmi wadanin, oo qaarkood yacni waxyaabo ceeba xataa ay kasii muuqdaan yaa mararka qaarkood, oo maaragtay gabadhii oo maaragtay aan maradeedii hoose oo khaaska ahayd xataa bannaanka soo dhigayso oo diricii kor u qaadayso, oo Ilaahay kuu run yahay, qaarkood ay surwaalle iska qabaan oo qaarkood xijaab la'aan yihiin, oo haddana waxay ku leeyihiin taraawix baan tukanaynaa, oo caaw dhanba taraawixay u taagnaanayaan. Gabdhaha marka ajar meesha kalama kulmayaane, dembi bay kala kulmayaan. Gabadha soo aadaysa salaada sunnada ah, horta shaygii xaaraamta ahaa ha ka fogaato, waajibkiina hala timaado. Waxaan maaragtay doqonnimo ah inaad xaaraanna ku dhacayso, waajibna ka tagayso, waxaa u dadaalaysaana ay sunno yihiin. Arrintaasina way badan tahay maanta, dhan walba maaha ciidda keliya ee way iska badan tahayba. Dadku inay sunno ku dadaalayaan, xaaraanna ku dhacahayaan, way iska badan tahay. 364. Yukrahu, waxaa la dhibsadaa, loo dhibsadaa, lidawaatil hay-aati, waxaa loo dhibsadaa xuduurulciidi yaa loo dhibsadaa. Marka gabdhahaas ilaa walbuu ku yidhi kuwa aan khayru hay-aadka ahayn. Hadda marka iska sugi, marka horeba waa laga fahmay, haddana wuuba caddeeyeyba. Gabadha marka shakliga qurxoon u saaxiibka, wejiga keliya laga hadlay, maxaa tahay haddii wejigii u dadan yahay waa iska garan karaysaa, waa iska garan karaysaa gabadhii, macnaha shakligeeda koraaba iska qurxoonba, oo jirkeedaa qurxoon, oo jooggeedaa qurxoon, oo ishaa ku dhacaysa. Gabadhaasi inay gurigeeda joogto ayaa u khayr badan. 365. Laa ba'sa, wax dhibaataa ma ay laha, bijamaacati nisaa'i fi lbuyuuti, wax dhiba ma laha. Marka inay dumarkii guryahooda ku jamaacaystaan dhib ma laha, ee sunno ma aha yaa ka muuqata marka, soo ma aragtid. 366. Laa khudbata lilnisaa, hadday jamaacaysanayaan khudba ma jirto. Fa in wacadathunna waaxidatu, mid ka mid ah hadday dumarka kala wacdisana, falaa ba's. Marka wuxuu rabaa inuu kuu sheego khudbo iyo wacdi maxay ku kala duwan yihiin. 367. Yakhtalifu alwacdu, wacdigii waa kaga duwan yahay, min can alkhudbati biictibaari arkaani, arkaanta marka loo fiirinayo. Oo khudbada arkaantii khudbada yaa loo fiiriyaa, soo ma ahayn oo shanta ahaa? Laakiin wacdiga arkaan loo fiirin maayo. Wa bisifati alilqaa'i, sidoo kale waxay ku kala duwan yihiin qaabka khudbada loo soo jeedinayo, qaabka khudbada loo. Marka halkaa waxaad ka ogaatay ruuxa khadiibka inuu sida waacidkii kale khudbada u jeediyo lama rabay, ogow. Waa waxyaabo dad badanoo maanta khudbaynaya ka yara khaldan. Kaa khudbadu shakli bay leedahay gaar ah. Maalan ba haddaad doonayso inaad ogaato qaabka ugu qurxoon, Sheekh Kashka oo kaleeta fiiri khudabtiisa. 367. 368. Yustaxabu dhahaabu lilciidi, waxaa la sunneeyaa in ciiddii la aado, mashyan, iyadoo lagu soconayo, bilaqdaami, lugaha, cagaha lagu lugaynayo, wacadamu rukuubi, aan waxba la fuulayn, ilaa licudrin, dani keentaba mooyaane, oo meeshiibaa fogoo luguma gaara maalanba, ama cagagubyaa jirta maalanba, wax la mid ah. Marka in la caga caddeeyo kama hadlayne eh, qofka asagoo kabahiisa qaba inuusan gaadiid fuulin weeyaan waxaan ka hadlaynaa. 368 yustaxabu. 369. Yustaxabu tabkiiru ila musallaa, waxaa la jeclaystaa in loo kallaho musallihi ilaa musallil ciidi. Marka musallahaasi ama masjidkii ha ahaado ama ha ahaado meeshii bannaanayd, waa isla mid. Min bacdi salaatu subxi, salaada subax ka bacdi, salaada subax markii la tukadaba halkii ciidda lagu tukan lahaa laysugu tagaa la doonayaa. 370. Yustaxabu lilimaami, imaamka waxaa loo jeclaystaa, An yaxdura asagu inuu yimaado cinda dukhuuli fi salaa, markuu salaada geli doono, laa qablahaa maya. Dadka kale ha soo ka lahaane, imaamku markuu salaada geli doono bas buu imaanaya. Waa sida khadiibkii jumcada oo kaleeta weeyaan, soo maaragtid. 371, yustaxabu taakhiiru salaati ciidilfidri baa la jeclaystaa ilaa rubci nahaari, maalinta afar marka loo qeybiyo meesheed, meeshiiba saddex weeyaan. Marka salaada ciidda in 3 saac la galaa fiican, ciidulfidriga weeyaan. Salaada ciidulfidriga in 3 saac la galaa fiican, maxaa yeelay saddexdaa saac wixii ka horeeya fidradii baa lagu bixinayaa. Wa salaati ciidi aladxaa, wa taakhiiru salaati ciidi aladxaa, salaadii ciid in dib loo dhigo ilaa sudusihi, maalinta markii lix loo qaybiyo meeshiis, marka lix loo qaybiyo meeshiis, marka waa 2 saac weeyaan, soo maaragti. Halkaa marka goormaan gelaynaa salaata ciidulfidriga? 3 saac baan gelaynaa. Udxiyadana goormaan, adxadana goormaan gelaynaa? 2 saac baan gelaynaa ama sideedda, hadba qofku siduu u yaqaano. 372, yukrahu lilimaami, imaamkii waxaa loo dhibsadaa bacda xuduurihi, markuu yimaado kabacdi, atanafulu, sunnaysasho, qabla salaatilciidi uu sunnaysto ow bacdaha uu sunnaysto, labadaba. Marka hadduu xataa masaajidkii yahayna, isagu khatiibku mimbarku iska fuulayaa markuu yimaado ee sunnaysan maayo. Laa yukrahu, looma karaahaysto, ligayri limaami, imaamka ruuxaan ahayn, atanafulu qabla salaati looma karaahaysto, wa bacdaha ilaa fii xaali samaaci lkhudbati mooyaan. Khudbada dhegeysigeeda qofka inuu salaadii sunnada uga kaco lama rabo, laakiin markuu salaadii tukaday kabacdi oo khudbadii tukaday kabacdi waa iska sunnaysan karaa. Sunnadaasina sunno iska mudlaqa weeyaan, sunno bacdiya ama qabliya oo ciiddu ay leedahay ma aha, wax diidaya marka ma laha. Xataa haddii meeshu musallo bannaan ay tahay waa lagu sunnaysan karaa, wax diidayaa ma jiraan, way kuu bannaan tahay. Waa sunnana lama laha oo waa inaad la timaadaa lama laha haddaanay meeshu masaajid ahayn. Yustaxabu laklu, akli baa la sunnaystaayo la jeclaystaa, wishurbu, cabitaan baa la jeclaystaayo, qabla alkhuruuji, intaan loo bixin, lisalaati ciidilfitri. Ileen waa lasoo soomanaayo, markaa soonkii iyo afurkii in la kala duwaa la doonayaayo. Marka salaada ciidda aad aadaysa kahor fidrada waa inaa afka wax ku dhufataa. Wal imsaaku baa la jeclaystaa, af haysasho. Waa lasoo afurnaa mathalan be fil adxaa, adxada. Marka waxaa wanaagsan qofku hadduu mathalanba xoolo qalahayo, xoolaha uu qalahayo ee cibaadada ah inuu hilibkooda ku bilaabaa wanaagsan. Xoolahana lama qala ilaa salaada kabacdi mooyaan. 375, yustaxabu an yakuuna alma'kuulu, waxaa la cunayaa inuu ahaada ayaa wanaagsan, tamran wa witran. Waa taa hore ee ciidulfidriga ah. Waxaa wanaagsan inuu xabado timira cuno, timirtaasna inay ahaato tira isdheer, hal xabo, saddex xabo, shan xabo, toddoba xabo, sidaas. 376, yunaadaa lisalaatilciidi, salaada ciidda waxaa loogu dhawaaqaa qowlu asalaatu jaamicatan ama asalaata jaamicatan ama asalaatu jaamicatun. Waad garanaysaa ciraabteedii in wujuudi ku bannaanayde. Ereygaa in loogu dhawaaqo yaa loogu dhawaaqaa ciidda iyo wanaxwuhu, sidoo kale wixii la mida, war salaadii ciidda soo aada, waa la mid moogtahay, taasay la mid tahay iyaduna. Marka salaatulkusuuf baa nebigu calayhi salaatu wasalaam nidaha u sameeyey. Salaatulkusuufna waa salaadii ciidoo kale xagga jamaacaysiga iyo haddii kuu run yahay howlaha khudbadii iyo wixii la midka ahaa. Saasoo kaleeto nebiga caleyhi salaatu wasalaam markastoo amar caam ah oo dadka isugu yeerahayo, asalaatu jaamica ayaa la oran jiray. Oo runtii waxyaabaha maarata dadku ay ka tageen waxaa ka mid ah marka shir la isugu imaanayo shirkaa ka hor in la tukado, shirkaa ka hor in la tukado. Oo dadka markeeda ha waraano shir iskugu nimaano, waxaa fiican in la yidhaahdo war aynu salaad iskugu nimaano kabacdina aan shirno. Saasaa nebiga sunnadiisa cali. Xataa hadduu safar yahay nebigu caleyhi salaatu wasalaam rabo dadkan wuxuu sheego, salaad buu tukan jiray, salaadaasoo sunno ah oo jamaaco ah. Marka salaadaas waxyaabaha dadku ay ka tageen bay kamid cid sheegaysa xataa aanaan aragba, nebiga sunnadiisa dhaqankiisiina ka mid ah markii dadka la isku yeerahayo meel iskugu keenahayo in dadka salaad sunna ah oo jamaaca la tujiyo, kabacdina wixii la isugu yeeray loo sheego. Marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam dhaqankiisay ahayd, salaaduna waa wax weyn oo dadkii la isugu yeeray. Sidaasaa in la yidhaahda ayaa wanaagsan bay ku yidhaahdeen culamaa shaaficiyati. Culammada qaar dhahaysaa maya ee lagu yeeri mahayo nebigu caleyhi salaatu wasalaam ma samayninna aragte kolley.
377, yukrahu laadaanu liciidi, aadaanka waa loo karaahaystaa ciid, aw inidaau bibacdi alfaadihi, aadaankii qayb ka mid ah alfaadiisa in ciidda loo isticmaalo waa karaaha. Marka ciiddu ayadu aadaan ma leh, laakiin asalaatu jaamicatan waa la oran karaa buu ku yidhi. 378, yustaxabu dhahaabu, tegid baa la sunnaystaa oo la jeclaystaa, fii dariiqin tawiilin, waddo dheer. Maalan musallaha aad ku tukanayso haddii laba waddo uu leeyahay, waddo gaaban iyo waddo dheer, inaa wadada dheer ku baxda ayaa fiican marka hore. Warujuucu, soo noqoshadana, fii dariiqin aakhara qasiirin, waddo kaloo gaaban oo yar. Marka haddii laba wado uu masaajidku leeyahay ama masalluhu leeyahay, waddana waa kugu dheertahay, waddana waa kugu gaaban tahay, sii socodka waddada dheer baad maraysaa, soo socodkana waddada soo gaaban baad maraysaa wey. 379, tustaxabu tahni'atu, isku tahni'ayn ayaa maaragtay la sunnaya, lixuduuthi ayi nicmati, nicmo kasta imaanshaheeda, wandifaaca iyo niqmat. Marka nicmooyinkii ciidda ka mid ogow hadda halkaas, haddii qofku uu nicmo helo in nicmadaa looga tahniyeeyo, ilmaha u dhashay, cilmibuu baa soo xasiliyey haddii Ilaahay kuu roon yahay, oo shahaadaad iyo adduun buu soo qaatay, Ilaahay kuu roon yahay, waxyaabaha noocaasoo kaleeta ah, shaqo ayuu helay, waxsaasoo kaleeta, martabad baa loo magacaabay. Nicmo kastoo qofka maaragtay ku timid in loogu tahniyeeyo ayaa sunnaa. Oo waa kii Kacab bin Maalik radia Allahu tacaala canhu, markii Ilaahay tobadiisii aqbalay, waa tii loo tahniyey, rag dadkii oo ii tahniyeynaya ayaa iga hor yimid, waa asagii lahaa. Ciidduna waa nicmo soo cusboonaataye in laysugu tahniyeeyo wax wanaagsan weeyaan. Tustaxabu tahniyatu bilciidi wanaxwihi biqowli taqabala Allahu mina wa minka saalixa alacmaali wanaxwihi wixii la mid. Idaa shahida cadlaani biru'yati alhilaali, laba caadila hadday ka markhaati kacaan, fii leylati almaadiyati, ciiddii in dhalatay xalaydii lasoo dhaafay. Anagu maanaan aragba, waxaan u qabnaa inaan ciiddii aanay ahayn baan u qabnaa. Ciiddaasi ama ha ahaato tii fidrada ama ha ahaato tii adxada, waxay doontaba ha ahaato. Oo ilan tan aad Ciidul Adxaa iyo Ciidulfitr labaduba bishay ku xiran tahay, oo midna bisha kowdeeday ku xiran tahay, midna bisha tobankeeday ku xiran tahay, tobankiina aragti hore ku xiran yahay. Marka anagu maalan ba anaga u qabna inay bishu 9 tahay, yaa qola noo timid waxay yidhahdeen war 9 maahee waa 10 bishiina, xilligaasoo xilligaasaan aragnay oo xilli horaanu aragnay, adinku aad 9 ka xisaabsanaysaan ka hor baan aragnay. Tii ma garanaysaa ee shawaalkuna waa la mid, labaa ka markhaati kacday. Marka xalay baa ciid ahayd bay yidhaahdeen, xalay ciid bay ahayd, maanta inay ciidaysateen bay ahayd, maxaad u ciidaysan la'adeen? Annaguna sagaalaad baan iska soomanahay maalanba, ama soonkii Ramadaan baan iska soomanahay maalanba. Waa la fiirinayaa. In kaana daalika, hadduu yahay ikhbaarkaasi qabla zawaali, zawaalkii hortii, ijtamacna, waa isku imaanaynaa, wasallaynan ciidda, ciidda waa tukanaynaa, aadaan, ayadoo mid waqtigeedii la tukaday ah. Annagu maalanba Carafa iska sooman oo sagaalaadkii u qabna, ama haddii Ilahay ku warayay Ramadaan iska sooman, ayay noo yimaadeen laba qof oo cadaalada, waxay yidhahdeen bishii waa dhalatay xalay, annagaa indhaha saarnay aragnay. Xilligaa ay noo sheegayaan haddii qabla zawaal tahay, waa iska afuraynaa haddaan soomanin kii sunnadii waajibkii labadaba, ciiddiina waa tukanaynaa, waana adaa. In kaana bacda alquruubi, qorax dhicitaankeed ka bacdi hadday tahayna, lam tusmaci shahaadatu, markhaatigaa la maqli mahayaba, fii xaqi salaati, salaad xaqeed loo maqli mahayo. Wasallaynaa, waa iska tukanaynaa oo salaada waa tukanaynaa, qadan, biri waa tukanaynaa, adaa'an, ayadoo ah baan tukanaynaa. Hameenka ay arkeen mooyaane, hameenkii labaad oo ka dambeeyey qoraxdii markay soo dhacday kabacdi bay yidhaah waa aragnay. Maxay noo faa'iideynaysaa markaas? Waxba noo faa'iideyn mayso. Laakiin salaadu ku yidhi soonkii waa saamaynaysaa. U fiirsa hadda ayada, hadday nimankaas yidhaahdaan maanta soon ma ahayn, soon ma ahayn, ciid bay ahayd, waa saamaynaysaa. Maxayse ka saamaynaysaa? Soonka laftigiisii xilligiisii waa dhammaaday, xilligiisii waa dhammaaday. Maalanba qofkii ay 28 u ahayd asagu oo si uun xisaab wax u watay, qofkaasoo kale waa ku saameynaysaayo maalintaas mar laga markhaati kacay in ay ciid ahayd, laga markhaati kacay oo bishii dhalashadeedii ay sugnaatay, xisaabsan mahaye, maalin buu soo qallaynayaa, maalin ayuu soo qallaynayaa, maalin buu soo qallaynayaa. Waayahay, in kaana bayna zawaali waalghuruubi, hadduu yahay zawaalkii quruubka inta u dhaxaysa, oo markii zawaalkii dhacay kabacdi qoraxdiina aysan dhicinin, waa 6 saac iyo 1 daqiiqo maalan ba haddii kala bar tahay maalintii, 6 saac iyo 1 daqiiqo kabacdi, 6 saac iyo 1 daqiiqo kabacdi yay sheegeen, ama 5 daqiiqo kabacdi yay sheegeen, ilaa qoraxdu ay ka dhacayso intaa muddo ah yay sheegeen.
Intaa muddo ayay sheegeen. Qubilat shahaada, shahaada waa la aqbalhayaa. Wafaatati salaadu, salaadiina tagtay. Laakiin yusanu, waxaa la sunneeyaa, qadaaha, salaadaasoo qallaynteeda, fil yowmi, isla maalinkaa laftigiisa, walow bacda zawaal ba ahaadee. Salaatulciid qadaan tukanayna, aw ilqadaama, berri xilligeedii baan iska tukanayna, labadaba way bannaantay. 382. Idaa habatat ishahaadatu, hadday shahaada sugnaato, qabla zawaal bizamanin bay sugnaatay, zamankoo laa yasacu aan deeqayn alijtimaaca alcaam, in ummadda gud isugu yimaadaan. Yacni qabla zawaal baan helnay inay ciid tahay, laakiin wakhtiga ka haray wakhti ummaddii laysku keeni kara ma aha, waa wakhti yar. Yustaxabu lishaqsi, qofka waxaa loo sunneeyaa gaar ahaantiisa, an yusalliya alciida waxdah, inuu keligii ciiddii tukado, aw maca man tayasara, ama ciddii markaa u sahlanaata ay isku jamaacaystaan. Haddii laho ummadda ha la sugo, wakhtigii baa dhacahaya. Marka intii is heli kartaa ha iska jamaacaystaan oo ha tukadaan ciiddii. 383. Waqtu ictibaari shahaadati, shahaadadu waxay cibro leedahay oo ay macnogelin leedahay. Yabda'u, waqtigaasi wuxuu ka bilaabanayaa, min xiini tacdiili shuhuudi, markii shuhuuddii lagu cadaalad xukumo, laa min xiini aladaa'i, markay markhaati gutaan ma aha. Yacni laba nin baa timid, waxay leedahay anagu bishii waa aragnay, saasay yidhaahdeen. Labadaa nin cid tacdiilisay lama hayo, waxaan raadinaynaa cid tacdiilisa. 3 saaca kabacdiyaa la tacdiiliyey. Markaa waqtigu wuxuu ka bilaabanayaa 3 saaca kabacdi buu ka bilaabanayaa. Oo matalan marka leeyahay qabla zawaal iyo bacda zawaal marka leeyahay ama qubayla zawaal la leeyahay, loo eegi maayo markhaati kacooda, loo eegi maayo. Waxaa loo eegayaa marka ayaga la tacdiiliyaa loo eegayaa, markaasaa loo eegaya. Oo mathalanba iyadoo sawaalkii 3 saacay ka dhiman tahay bay markhaatiyadani yidhaahdeen annagu bishii waa aragnay, laakiin tacdiilintoodiibaa waxay noqotay bacda sawaali. Markaa waxay la mid tahay un inay bacda sawaal ay sugnaatay weeyaan. Ee qabla sawaal warkooda ay sheegeen waxba kuma sugnaa, maxay lama tacdiilin, soo maaragti. 384. Idaa waafaqa yowmulciidi, hadduu waafaqo yowma aljumacatin buu waafaqay, jumca maalinteeda oo ciiddii jumcada isku soo aaday, tasqudu ljumca, jumcadii waa ka dhacaysaa. Yay ka dhacaysaa? Can ahli cawaaliyi, dadyowga degan xaafadaha sarsare ee magaalada meel kore uga yimid, dadkaasay ka dhacaysaa, iyo wa naxweyn, wixii ayaga lamida cawaalida la macnaa, faqad oo keliya. Amaa dadka xaafadda ubucda weyn degan oo mashaahidka u dhow ayagu maya, kuwaas maya, kama dhacayso. Bishardi an yaxduruu salaata alciidi, inay salaadii ciidda yimaadeen. Idaa waafaqa yowma aljumacati yowma yowm jumacatin, tasqudu waa dhacaysaa aljumacatu can ahli alcawaali wanaxwi faqad, bishardi an yaxduruu salaata alciidi. Dadkaa ay jumcadu ka dhacaysaa waxaa shardi ah inay salaada ciidda yimaadeen oo jamaacada la tukadeen. Dad baa marka xaafad magaalada bannaankeeda ah yay ka yimaadaan, salaadii ciidday soo xaadireen, maantana waa jumco. Dadkaa salaada ciidda soo xaadiray ee meel fog ka yimid dhihi mayno ilaa jumcada laga tukada jooga oo ma tigi karaysaan dhihi mayno, way iska laaban karaan ayagu, laakiin waa inay ciiddii tukadeen. Markay laabtaanna sidaan arki doono duhurkii bay tukanayaane, maaha in duhurkii ka dhacay. 385. Idaa dakhala waqtu ljumacati, hadduu soo galo qabla insiraafi ahli lcawaali, dadka xaafadaha sare ka yimid intaanay laaban ka hor, wajabat calayhim aljumcatu, jumcadii waajib. Mar haddii waqtigii jumcada la gaaro hayagiina joogaan, ma noqonayaan, walow ciiddu hana la tukadaan, xaafad sare ha ka yimaadaan. 386. Idaa sallawul ciida, ciidda hadday tukadaan, fii makaanihim, meelahooda, waa qolada cawaalida degani, hadday meelahoodaa sare, xaafadahoodaa sare ku tukadaan, lam tasqud canhum aljumcatu, jumcadii ka dhici mayso. Markaa qofka meeshii isagu uu degan yahay ciiddii ku tukaday jumcadii kama dhacayso. Ee qofka jumcadu ka dhacaysaa waxa uu yahay qofka isagu meel sare ka yimid. Kullu man saqadat canhu ljumcatu, cid kastoo jumcadii ka dhacda, wajaba calayhi duhru, duhur baa ku waajibaya. Qof kastoo jumcadii ka dhacdo, maaha in salaadii duhurka laga daayay, duhurkii waajib weeyaan. Marka dadka qaar baa laga yaabaa dee inay culimmada qaar ay yidhaahdaan mar haddaad salaadii ciidaba tukateen khalaas, laa jumcata walaa duhra calaykum fantashiruu. Sax maaha sidaas. Shay sunno ahi shay waajiba ridi maayo. Takbiirulciid, ciidda Allahu akbaryadeedii weeyaane. Takbiirulciidi nowcaan: mursaluun, mid sii daysan oo waqti iyo maaragtay salaad aan ku xadidnayn, iyo wa muqayadu, mid salaad ku xadidan. Waqtu takbiirli mursali, takbiirtaa sii daysanaya ayagoo aan salaad ku xadidnayn, waqtigeedu min dukhuuli leylatilciidi, hameenka ciidda soo gelideeday ka bilaabanaysa, ila alixraam, inta salaada laga bisalaatilciidda laga xidhanhayo.
Marka ay ciiddu sugnaato yaan takbiirta bilaabaynaa. Takbiirtaasi marka waa takbiir mudlaqa weeyaan, iyadoo salaad kuma xadidni ee waa la wadayaa. Goormay laakiin joogsanaysaa? Marka salaada ciidda la xirtay joogsanaysaa, waa dhammaatay taas. 390, atakbiirulmursalu mashruucun weeye fii ciidilfidri wa ciidil adxaa labadaba. Marka ciidda xilligeedii la gaaro yaa takbiirta la qaadaya. 391, atakbiirulmursalu fii ciidilfidri awkadu, asagaa kasii adkaysan, minhu takbiirtaa fii ciidil adxaa waa kasii adkaysan yahay. Yacni takbiiru mursalka fii fidriga ayaa adag oo ka adag midka adxaha ka adag. Kaa marka in aad loogu dadaalo aan laga teginin weeyaan. 392, atakbiirulmursalu yustaxabu, waxaa kaa la sunneeya, rafcu sawti bihi, codka in kor loogu qaado, fii kulli laxwaal, xaalada dhammaanteed, xaaladii safarka, xaaladii xadarka, xaaladii khoofka, xaaladii amniga, xaalad kasta, wal amaakini, iyo meel kasta, masjidkii, suuqii, xaafadii, shaaricii, leylan wa nahaaran, haryi hamiim, kor baa codkii loogu qaadaya. Waxyaabaha sunnooyinka oo laga tegay oo ummaddu ay ka hijrootay bay ka mid tahay, oo wax samaynayaba ay yar yihiin in takbiirta kor loo qaado. Bas masaajidda midda kor loo qaada keliya baa naqaanaa, laakiin takbiirta mursalka ah iyada aan waqti iyo zamaan iyo makaan midna ku xirnayn, rafci sawdkeeda waa laska wadayaa. Hadda haddaad takbiir shuuq ah ku qaadina, waa arrintaaba lagu malaynaya. 393, laa tarfacu lmarata, haweenta kor u qaadi mayso, sawtaha bixadrati rijaali ajaanibi, rag ajaanib ah cod meel ay joogaan codkeeda kor ugu qaadi mayso. Haween sidoodaba inay rag ajaaniba ka asturan yihiin wey sida khayrka ah. 394, atakbiirulmursalu laa yaatii bihi alxaaju, qofka xaajigaa la imaan maayo leylata ciidil adxaa la imaan maayo, bal yuliba asigu talbiyadiisu wadanaya. 395, atakbiirulmuqayadu mukhtasun, gaar buu ku yahay, biciidil adxa. Markaa takbiir muqayadku ciidul adxaha yuu gaar ku yahay, fidriga shaqa kuma leh oo kan salaadaha ka dambeeya ku xadidani. 396, atakbiirulmuqayadu yustaxabu, kaa waa la jeclaystaa, dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, fardan kaanat aw naflan, adaa'an aw qadaa'an, walow jinaasatan, xataa haddii jinaasa tahay. Salaadaasi waajib ha ahaato, sunna ha ahaato, mid xilligeedii la tukaday ha ahaato, mid lasoo qalleeyay ha ahaato, jinaasa ha ahaato, salaad gadaasheedba waa in la takbiirsadaa. 397, yustaxabu takbiiru, takbiir baa la jeclaystaa, muqayadan xaale uu yahay, muqayadan kaana dheh, ha ahaado mid la xidhay oo salaadihii lagu xidhay, aw mursalan kaana mursalan. Waxaa loo sunneeyaa likulli shaqsin baa loo sunneeya, shaqsigoo dakarin rag ah, aw unthaa dumar ah, shaqsigoo musaafirin ah mid socdaala ah, aw muqiimin mid nagi ah, xaaji ah, aw gayrihi ah, munfaridin ah, aw maca gayrihi ah, waxa la wuxuu doonaba ha ahaatee. 398, waqtu takbiiri lmuqayadi, kaah waqtigiisu wuxuu ka soo bilaabanayaa min fajri carafata, carafo waageeda markuu baryo, ilaa quruubi aakhir ayaami tashriiqi, maalmaha hilbawaradka maalinta u dambaysa qoraxdeedu intay ka dhacayso. Marka waxay ka bilaabanaysaa min fajri carafa, marka maalinta carafe sagaalaadka waagu markuu baryo yay ka bilaabanaysaa. Halkaasa takbiirta laga soo bilaabaya, wuxuuna ku egyahay ayaamu tashriiq maalinta u dambaysa qoraxdeedu markay dhacdo. Mas'alada 399, alxaaju, qofka xaajiga, yukabiru waa takbiirsadaa asaga, min duhri yowmi naxriba, halkaas asagu takbiirtiisu kasoo bilaabanaysaa asaga, min duhri yowmi naxri bay kasoo bilaabanaysaa takbiirtiisu. Inta kale talbiyadu wadaya ilaa subxi aakhir ayaam tashriiq buu wadayaa. Marka inta kale talbiya wadaya, laakiin marka duhurka la gaaro markaasuu takbiirsanaya. Man 400, man nasiya takbiira, qofkii takbiirtii iloobay, caqiiba salaati, salaada gadaasheeda, yaatii bihi, wuxuu takbiirta la imaanayaa, xiina yatadakaru, markuu xasuusto, walow bacda fasli tuulilfasli, fasliguba ha dheeraaday, muddada u dhexaysaaba ha dheeraatee, haddaad takbiirtii muqayadka ahayd bacda salaati aa ilowday, markaa xasuusataa la imaanaysaa. Imaamkii dadka tujinayana waa mid, munfaridkiina waa saasoo kaleeto weeyaan. 402, 401, man faatathu salaatun fii hadihi alayaam, maalmahan dhexdooda qofkii salaadii ka tagto, uma qadaahaa soo qalaynaya, fii waqtin aakhara soo qalaynaya, bacdaha, maalmaha kasii dambeeya, falaa yukabiru bacdaha. Soo maahan maalmahan maalmihii salaada kabacdi la takbiirsan jiray? Maantale maalmahan salaad ka mid aha kaa tagtay, Oo duhurkii baa kaa tagtay, waabad ilowday maalanba, ayaamu tashriiqii markii laga baxay kabacdi baad ogaatay maalmihii ayaamu tashriiqa duhur in uu kaa tegey yaad ogaatay, duhurkii baad soo qallaynaysa. Duhurkaa kaa tegey ma takbiir buu watay? Hadda takbiirtii ma la soo celinaysaa? Maya, waa sunno maxalkeedii uu dhaafay weyn. Marka falaa yukabiru bacdaha weeye, salaada qallada ah gadaasheeda soo takbiirsan maayo. 302, sifatu takbiiri mursalan wa muqayadan, qaabka loo takbiirsanaya takbiirtaasi ahaato kii mursala kii muqayadka, labada kuu doona ahaadee. An yukabira shaksu talaatha maraatin mutawaaliya, saddex jeer isku xigtuu takbiirsanaya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wayukariru, takbiirtaasuu ku celcelinaya. 303, yustaxabu waxaa la jeclaystaa an yasiid inuu ku siyaadiyo laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Markaa takbiirtan wax marfuuca oo nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ma laha, laakiin aahaarta saxaabada qaarkood baa saxiixa. 404, yajuusu lishakhsi, shakhsiga waxaa u bannaan an yaziida inuu siyaadiyo fi takbiiri maashaa intuu doono min dikri illaahi, maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam wax gaaro ka sugnaaday aanan jirinin, takbiir baa sunna ah iyo wasalaati cala nebiy. Marka takbiiraadkan ciiddu siiqa muqayad ah oo aan laga tilaabi karayn ma laha. Dad badan baa u qaba wixii ayagu ay maqleen mooyaane wax kale inaysan jidaysnayn. Markaa salaad takbiiraadkan wax sunno ah oo thaabit ah oo nebiga ka sugnaaday oo takbiiraadkaana ma jiraan. Saxaabada qaarkood baa laga wariyey, siyaabo kala duwan baana looga wariyey. Arrintu marka qofku xorriyad buu u leeyahay waxa uu ku takbiirsanayo iyo wax uu ku taalisanayo iyo saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. In nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu salliyo takbiiraha dhexdooda, walow xataa takbiiraha kuwa salaada dhexdoodaba ha ahaadee, ma takbiir kasta gadaasheeda markii dikriga kabacdi nebiga lagu salliyana saxaabada nebiga caleyhi salaatu wasalaam qaar bay ka sugnaatay, salaada banaankeedana qaar bay ka sugnaatay nebiga lagu salliyay sal aleyhi wasalam. Marka dadka qaarkiis baa xoogaa hadalka keena, marka qaarkood yidhaahda waa maxay waxaan la siyaadinayaa salliga nabi, xaggee laga keenay, qolo kalaa lagu biiray, sidii la ahaan jiray waa laga tegey. Sidii la ahaan jiray haddayse cilmi ku salaysnayn, annagu ma koox ahaan baan u ilaalsanayna waxaan cilmi ku salaysnayn? Waxaan cilmi ku salaysnayn koox ahaan u waardiyeysan mayno. Waxaan muslimiinta kaga soocannahay aan sunnanimo ahaynna ma jirto, xagga iska dhigtaas. 405, idaa kabara alimaam, imaamku hadduu takbiirsado fii waqtin khaarija waqtin, waqti takbiiri aan ahayn buu takbiirsaday, waqtigii takbiirta waqti ahayn baa imaamkii takbiirsaday, falaa yustaxabu linaasi mutaabacatu. Oo maalanba takbiirtii muqayadka ahayd buu qabla salaad ka dhigay, lagu raaci maayo wey. Ama se takbiirtii xilligeedii waan la gaarinba iyuu takbiirsaday, lagu raaci maayo wey. Imaamkii guud ee muslimiinta laga hadlaya hadda ogow, imaamkii masaajidka maaha. 406, man ra'aa qofkii arka fii cashri dilxijati shay-an buu arkay, shaygaas min bahiimati ancaami, waa geel maalan ba geelan hadda suuqa la keeno la kawaanahaya aragtay, hee yustaxabu lahu takbiiru, takbiir baa sunna ah. Markaa geela aragtay xataa waa takbiirsanaysaa, yo arigiina waa la mid, loodiina waa la mid. 407, haadaa kulluhu kaa o dhani fi takbiir ladii yakuunu shicaaran weeyaan, waa takbiirta oo calaamadda oo ah ciidda, wayurfacu bihi sawtu, codka kor loogu qaado. Waxaan ka soo hadlaynay waa takbiirta shicaarta waa ciidda ee calaamadii astaanta waa cid kor loogu qaadan ka soo hadlaynay. Wayajuusu lishakhsi, qofka waxaa u bannaan an yastaqriqa cumuruhu, cimrigiisoo dhan baynu ku maashayo ku dhammeeyo bitakbiiri fii nafsihi, takbiir isaga gaarkiisa ah. Takbiirtu waa cibaado, waa dikri ilaah, dikriga laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaahi, takbiirtaa ka mid a. Marka weligaa ayaa allahba haddaa takbiir waddo wax kugu xadaynayaa intaas ma jirto weeyaan. 408, waana masaladii kitaabka u dambeysay. Yustaxabu fi lacyaadi, ciidaha dhexdooda waxaa la jeclaystaa ikhaaru sadaqati, sadaqa. 407, mise waxbaan ka kala tagnay? 407 waa akhrinay taasoo maahan. Haadaa kulluhu kaa oo dhani fi takbiiri le weeyaan, alladii takbiirkoo yakuunu ahaanaya, yacni takbiirtaas xilligaa ku xadidan oo la leeyahay xilligaa ka horba lama qaadi karo, xilligaa ka bacdi lama qaadi karo, qaabkaasaa loo qaadahayaa. Takbiirtan ka soo hadlayni waa atakbiiru ladii, waa takbiirta yakuunu ahaanaya shicaaran, astaan ciidda u ahaanay, wayurfacu bihi sawd, codkana kor loogu qaaday. Takbiirtaa shicaartaan ka soo hadlayni. Ama takbiirta qofka shakhsiga gaarkiisa asaga, wayajuusu waxaa u bannaan lishakhsi, waxaa u bannaan. Marka wuxuu ka wadaa dabcan waxaa laga yaabaa in meesha wax ka maqan yihiin, amaa haddaanay takbiirta caamkaa ahayn, qofku naf ahaantiisa takbiir buu iska wadi karaa oo aan xad lahayn.
Laakiin takbiirtaas inuu hoos u qaado ayaa wanaagsan, oo waatuu nebigu lahaa: "War codkiina hoos u dhiga." Qoladaas way takbiirsanayeen, takbiir iska caadiyuuna ahaayo tii shicaarka ahayn. Masalada 408 waa tii u dambeysay kitaabka. Yustaxabu fil acyaadi, ciidaha dhexdooda waxaa la jeclaystaa ikhaaru sadaqati, sadaqada in la badiyo yaa la jeclaystaa. Wa idhaaru suruuri, farxada in la muujiyaa la jeclaystaa. Wasilatu arxaami, qalaabo xirrin baa la jeclaystaa. Wa mulaasamatu dikrillaahi, ilaahay xuskiisoo la joogtayaa la jeclaystaa. Wallaahu aclam. Marka halkaas kitaabka noogu dhammaaday, sheekhuna waa noo duceynayo, wuxuu yidhi: adaama allaahu lanaa, allaha noo joogteeya, assuruura, farxad, ilaa yowmi cubuur, ilaa maalinka aan ka gudbayno buundada jahanamo korkeeda maraysa siraadka, ilaa maalintaan ka gudbayno farxad allaha noo joogteeyo. Farxadduna waxay ku idishahay oo kusoo gebagabowdaa markaa buundadaa jahanamo korkeeda aad ka badbaado, jannada u gudubta. Kuwa allaha naga dhigo. Wajaclanaa, allaha naga mid yeelo, min saakinin jinaani, kuwa jannada degahaya allaha naga mid yeelo. Janninka hadda waa beero waaweyn weeyaan, beeraha waaweyn kuwa degahaya, walqusuuri, iyo qasriyada waaweyn kuwa degahaya allaha naga mid yeelo. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Callaqahu alfaqiiru ilaa rabbihi alwaduud Xasan bni Macalim Daa'uud, xafidahu Allah, fi daari alxadiidi wasunnati Maqdisho fi ثامن ثامن, yani bishii sideedaad sideedeedii weeyaan, 1442 hijriya, 1442 hijriyada. Annaguna insha Allahu tacaala maanta oo taariikhdu ay tahay 12 bishii Ramadaan sanadii 1446 ayaan kusoo gebagabeynay maktabadda sheekha dhexdiisa, doctoorka macalin Xasan Macalin Daawud maktabadiisa dhexdeeda ayaan kusoo gebagabeynay oo ku taala masjidka Nasrudiin, magaalada Muqdisho. Ilaahay subxaana watacaala wixii aanu saxnayna Allaha naga abaalmariyo, wixii aanu gafnayn Allaha noo dhaafo. Kitaabkana insha Allahu tacaala kitaab aad iyo aad u muhiima weeyaane. Kitaabka waxaa loogu talagalay dadka culimada ah oo xirta ah oo cilmiga Ilaahay subxaana watacaala baabkiisa u furay, dadkaas inay kitaabkaa ay dabdiyaan. Saasa carabka loogu marinhayey oo waxyaabo ka ishkaal geli karaa hadday jiraan ishkaalkaa laga yara saaro. Wixii ishkaal bixintaydii ka weynaadana shiikha weyn baad ula noqonaysaan insha Allahu tacaala. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.